Kumanaan kun oo askar iyo saraakiil isugu jira oo toddobaadyadana soo aadan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halka ciidamadan ay degeen oo aan ogaanay sababo amni awgeed, ma aha inaan halkan ka sheegno sida ay xogta noogu aamineen dadkii noo soo gudbiyey, laakiin meel ammaan ah oo Muqdisho ka tirsan ayaa la dejiyey. Ciidankanna waxay sugayaan ciidan kale iyo saraakiil kale, kadibna waxaa loo qaadi doonaa Shabeellada Dhexe iyo Gado, sida wararku ay sheegayaan. Ciidankan Masar ee Soomaaliya imaanaya waxaa dhowaan digniin ka soo saaray safiirka cusub ee dowladda Masar, waa dowladda Etoobiya u jooga Soomaaliya, oo Masar ku tilmaamay wax kaalina inaysan ku yeelan karin dib u soo celinta xasiloonida Soomaaliya. Sida warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in ciidamadan Masaarida ah ay yihiin kuwo tababar gaara oo la dagaalanka argagixisada ah lasoo baray, waxaana dhammaan dhaqaalaha ku baxaya damaanad qaaday dowladda Jabaan oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowla ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba imaanshiyaha ciidanka Masar ma waxay kor u qaadi doontaa xiisadda dhinaca gobolka Gada ka taagan, gaar ahaan dhinaca Beled Xaawo, oo ay u arkaan Itoobiyaanku in daadad culus oo siyaasadeed ay kaga soo furmi karaan, ayna u baahan yihiin, sida dhowr jeer la ogaaday, Itoobiyaanku inay ciidanka xoogga dalka isaga baxaan halkaasi? Ciidankan Masar ee yimaaday waxay qayb ka yihiin howlgalka AUSSOM ee dhaqaalaha aan loo haynin, islamarkaana ciidamada hadda ka tirsan ee horay u joogay dalka ay mushaar la'aan yihiin muddo ka badan 10 bilood. Ciidankan ku mid ma noqon doonaan kuwa kale ee horay u joogay qaaradda Afrikana ka soo jeeday, sida Kenya, Jabuuti, Sierra Leone iyo weliba Itoobiyada iyo waddamo kale. Haddaba daawadayaal, sida muuqata ciidamadan imaaday waxay yimaadeen xilli xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey maalmo ka hor diyaaradaha Akinci oo ah saddex diyaaradood oo dowladda Turkiga ay farsamaysay, islamarkaana loogu talagalay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab in lagu dardargeliyo. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya cutubyo badan oo ciidan si weyn loogu tababaray oo ay u diyaarsan yihiin iyaguna in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Marka ciidamadan Masaarida ah laba wararba waa ay jiraan oo laysla dhex marayo. Dadka dowladda xog ogaalka u ah ee ku dhex jira dowladda xilalka ka hayana markaad weydiiso, labadaba ay ku sheegayaan. Maadaama sir ciidan in la ogaado ay adag tahay, saraakiisha qaar ma kaaga jawaabayaan su'aalaha, laakiin dadka saraakiisha kaaga dhow waxay sheegayaan ciidankan in lagu xoreyn doono Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, Ceelbaraf iyo dhulkaas inay qaban doonaan, halka dadka qaar ay ku sheegayaan in Masaaridu aysan barrabin Shabeellada Dhexe oo ay rabaan aaggan ee gobolka Gedo in ay degaan. Dhowaanna waa tii aan baahinay in saraakiil iyo khubaro military oo dowladda Masar ka socda ay si qarsoodi ah ku tageen gobolka Gedo, Garbahaarey iyo Beled Xaawo, ayna indheindheeyeen halka ay ka degi karaan magaalooyinkaasi oo istaraatiijiyadda ay ka fakarayeen. Haddaba dowladda Etoobiya kuma qanacsana in ciidamo Masaare ah ay Soomaaliya yimaadaan, waxayna u aragtaa in khatar weyn ay kaga soo socoto dhinaca Soomaaliya. Dagaalka Etoobiya iyo Masar u dhexeeya ee biyaha webiga Niil quseeya ma noqon doonaa dagaal u soo weecda dhinaca Soomaaliya, mise Soomaaliya dhexdhexaaday ka noqon doontaa oo faraha lama geli doonto? Lama yaqaano, laakiin dowladda Soomaaliyeed dhowr jeer waddamo ishaysta ayay dhexda ka gashay oo dhinacay u badatay. Haddaba dowladda Masar iyadu waxay ku adkaysanaysaa ciidankeeda inay qayb ka ahaan doonaan howlgalka AUSSOM, Soomaaliya ay dhiigga u daadin doonaan, ayna diyaar u yihiin inay u dhintaan oo ay u dhaawacmaan dib u soo celinta xasiloonida Soomaaliya. Dhowaan waxaa la furi doonaa biyo xireenka ay dhisatay Etoobiya. Waxaa lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madax uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago biyo xireenkaasi xalfadda lagu furayo, waxaa tuko cambaarle uu ka noqon doonaa dhinaca Masar. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya iska daayo oo uu ka baaqsado kana xeeladaysto, waxaa tuko cambaar leh uu ka noqonaya dhinaca Etoobiya. Itoobiyana shaqada ay qabato waa la yaqaanaa. Maamul goboleedyada iyo dowladda ayaa la isqabadsiinayaa, siyaasiyiin badan ayaa fursad la siinayaa, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya dib u doorashada uu rabo iyo nidaamka uu dejinayo dhanba meesha ka saaraysa.
Haddaba laba daran mid doora maadaama ay tahay, ciidankan Masaarida ay kasoo degay magaalada Muqdisho iyo xogaha kusoo kordhaba barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka soo baxaya, waxay sheegayaan in mar kale Villa Soomaaliya kala furfuris ay ku bilowday xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana la ogaaday shir qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo weliba xubin ka tirsan Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waa kee mas-uulka la fadhiistay Mahad Maxamed Salaad ee uu ka dhaadhiciyey inuu kasoo wareego dhinaca Isbahaysiga Samata Bixinta, ballanqaad culusna loo sameeyey? Mas-uulkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aadan Kofi, waa xoghayaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Kofi horey wuxuu u hogaamin jiray Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxaana uu wax badan ka qabtay hay-addaas. Waxaa mar lagu eedeeyey inuu yahay nin khaa'in ah oo lacagta ummadeed xaday. Maxkamad ayaa looga yeeray, dalka waa uu ka baxsaday, kadibna waa lagu waayey baaritaano lagu sameeyey. Falkaas inuu ka dambeeyey Mahad Salaad ayaa la sheegaa, sababtoo ah ninkan iyo Mahad Salaad waa laba nin oo isku reera, isku jifa ah. Waxaana Mahad Salaad uu u arkeeyey ninkan inuu khatar yahay oo rabitaankiisa in Mahad Salaad uu madaxweyne ka noqdo Galmudug uu ka hor imaan karo, sidaasna buuq siyaasadeed loogu furay, sumcaddiisana la isugu dayey in la dilo. Laakiin ninkan ayaa ka dabaashay, dalka dibaddiisa jiray, kadibna waa lagu waayey dhammaan caddeymo ku saabsan inuu yahay nin tuug ah oo xoolaha ummadda xaday. Sidaa daraaddeed cid magdhowsiisa ma jirto. Laakiin hadda in Mahad Salaad ay is ag fadhiistaan daruuf siyaasadeed inay keentay ayaa la sheegayaa. Shirkan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa la xaqiijiyey in Mahad Salaad uu si toosa uga dalbaday ninkan oo nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, hami siyaasadeed oo weynna leh, inuu kasoo leexdo dhinaca mucaaradka uuna yimaado dowladda federaalka Soomaaliya, halka uu farta ku fiiqana dabcan meesha uu wax ka raba laga siin doono. Waxay tani la mid tahay qorshihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo.